Xaaladihii ugu dambeeyey deegaanadii dagaalada xooggan ay ka dhaceen ee hardanka iyo gebi ahaanba xasuuqa ba'an uu ka dhashay ayay xog hor leh ay kasoo korodhay. Ciidamada maleeshiyaadka ee dhowaan la dagaalamay ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ee ka dagaalamay deegaanada Carshin, Dawacaaley iyo deegaanadii badnaa ay ka midkahayd Abukar Axmed ayaa gebi ahaanba mar kale isa soo abaabulay. Ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo xoogagan ayaa hadda inay xabaddu ka dhexda qarka u saaran tahay, iyagoo xoogagan oo si weyn isu soo abaabulay Somaliland goboladeeda kala duwanna meel kasta iskaga kala yimid, aadna u hubaysan, ayaa xuduudka soo buuxdhaafiyey, iyadoo militariga dalka Itoobiyana uu dhanka iyo xadka si weyn ugu ruqaansaday isagoo hubka aadka uu culus wata. Ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa iyaguna dhul badaan isku ballaadhiyay. Mar kale ayay xiisada xoogan halkaasi ka taagan tahay, iyadoo dhowaanuun dowladaha Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalidu ay heshiis ay ku galeen inay gebi ahaanba xabadana la joojiyo, hubka dhigisna la sameeyo, xaaladana la dejiyo. Ayaad moodaa inay gebi ahaanba dhalinyarada sida weyn isu soo abaabulay duulaankana ku aha deegaanka Soomaalida waa jamhadda cusub ee doonaysa gebi ahaanba inay ku dhawaaqdo deegaanada loo yaqaano reserve area ama Awdal ilaa maaragtay dhulkan Hawd iyo Harawaal loo yaqaano inay kaga dhawaaqaan maamul gooni goosadaha ayaa mar kale is abaabulaya. Jamhadahan ayaan la garanaynin cidda gebi ahaanba taakulaynaysa, inkastoo saraakiisha hor ordaya la sheegay inay yihiin kuwo ku dhashay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan deegaanadan abaabulayana cid kasta oo diyaar u ah inay ka garab dagaalanto. Ayay xiisadu cirka isku sii shareeraysa. Sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida ayaa dhibco waaweyn oo guul dhanka diblomaasiyadda ka dhalisay maamulkii Somaliland ee gebi ahaanba usoo duulaan tegay inay kala qaybiyaan dowlad deegaanka Soomaalida, xog khaldanna ay siiyaan dowladda federaalka Itoobiya. Arrintaa ayaa la sheegay inay saraakiishii Somaliland ay guuldarro weyn ay halkaasi kala dhammaadeen. Shacabka deegaanka Soomaalida ayaa weli wada dhiirigelinta abaabulka, gebi ahaanba hanti nool iyo gebi ahaanba tulacageedba ayay diyaarinayaan shacabka deegaanka Soomaalida, iyadoo gobolada Afdheer, Liibaan, Daawo, Nogob, Erar, Shabeelle, Doollo, Qoraxay, Jarar, Faafan, dhammaan gobolada ilaa gobolka Sidka ee cirifka deegaanka Soomaalida ay ka soconayaan abaabul weyn oo ciidanka deegaanka Soomaalida lagu taageerayo. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba dhanka siyaasadda, diblomaasiyadda, midnimada, iskudubaridka shacabka Soomaaliyeed guuldarro weyn ka soo hoyday 2 sana iyo bar ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay xilkani haysay, iyadoo gebi ahaanba Soomaaliya ay hadda dhanka siyaasadda ee arrimaha gudaha uu dalku kala qaybsanaan weyn wajahayo, meesha arrimihii dibadduna uu khalkhal weyn iyo kala shaki iyo gebi ahaanba dowladihii Soomaaliya ku loolamayay oo weji kale dalkii ula yimid, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayna guuldaradan ayna ugu horreynin shirkii ama wixii loogu magacdaray is-afagaradka uu dalka Turkiga uu kaga qayb galay ee kulankii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, kadibna uu dalku u wajahay siyaasad kaloo cakiran. Dhanka iyo Itoobiya dagaalo halaaga ayaa ka soconaya xadka u dhexeeya dalalka Suudaan iyo Itoobiya, iyadoo halkaasi ay dabley aad u hubaysan ay militariga Itoobiya weeraro ku qaadeen. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay, xiisaduna cirka ay isku sii shareeraysaa. Siyaasadda guud ee dalkaasi Itoobiya ayaan deganayn, iyadoo gebi ahaanba qoomiyadda ugu tunka weyn dalkaas ugu tirada badan xilka haysa ay la timid waxyaaba aan u cuntamaynin gebi ahaanba shacab weynaha dalka Itoobiya. Qoomiyadaasi waxa ay la timid iyo waxa ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay miiska u saareen, hadduu fulin waayana inay ku birayaan mucaaradka, inay dibadbaxyo bilaabayaan, inay dib loo soo celinayo ururkii loo yaqaana Khayro ee TPLF dalka Itoobiya ka saaray ayay wacad ku martay qoomiyadda dalkaasi ugu tunka weyn. Xaaladda Itoobiya ayaana marba marka ka dambaysa dhanka coladaha usii durkaysa, ayadoo gebi ahaanba Abiy Axmedna lagu eedeynayo inuu khilaafka Geeska Afrika uu aabbaha ama uu ka yahay actarka weyn ee isku dubaridaha. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Gooniow ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa Dacawaaley iyo deegaanadii lagu dagaalamay oo weli xiisadii ay taagan tahay. Waxaa soo korodhay oo inta hadda warka aynaagelin soo dhacday in ay maleeshiyaad ka tira badan kuwii Liyu Booliska la dagaalamay Oo gaadhaya kumanaan kumanaan yay taageero ka helayaan dhalinyaro si mutadawacnimo oo garab u siinaya oo ka kala yimid gobollada Somaliland, heer gobol, heer degmo, ilaa heer tuur, heer qabala ka yimid, oo u socda inay dhalinyaradaas ka garab dagaalamaan. Xaggee loo socdaa? Deegaanka Soomaalida ayaa la rabaa xoog in lagu soo galo. Waxaa la rabaa xiisadii hadda in la dejiyo laisku ogaa ee Somaliland iyo dowladda deeganka Somaliland, dowladda federaalka Itoobiya ay ka wada hadleen. Rag baa waxay ku dhawaaqeen inayna kuwaasi matelin, inaan oday hadalkii la dhegeysan karin, inii qori lagu kala bixi doono. Anugu ma garanayo jamhaddani ma dowladda Itoobiya la dagaalamaysaa? Ilaan dalkani waa dal Itoobiya, Itoobiya dhulkan maamusha, ayadaa gacanta ku haysata. Dee haddii deeganka Soomaalida lasoo weerarayo, waxay ka dhigantahay Itoobiya lasoo weeraray. Dee markaas waxaan dhahaynaa waxaa isdagaali doona dhalinyaro Soomaaliyeed oo raba inay deegaan goostaan iyo dowladda Itoobiya isdagaalam. Ila New Bolis waa ciidan deegaanka Soomaliya, lakin dee dowladda Itoobiya ayaa toos hoos tagaan. Wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya ayaa hubka iyo miisaaniyad wax walba bixisa oo toos u hoos tagaan. Amarka ay ku dagaalamayaanna waa mid ay ku difaacayaan dalka Itoobiya, maaha mid ay dan gaara ummad Soomaaliyeed ay ugu hayaan maaha. Ee dhalinyaradan si weyn bay isu soo abaabuleen baa laleeyahay, waxayna dheheen baa layidhi kaaraha Itoobiya haddii nalaga horkan waan fuulaynaa, waan ku dagaalamaynaa. Marka arrintaas say kula muuqataa? Ma la dhihi karaa gebi ahaanba dagaalkii Itoobiya iyo Soomaalida ee la saadaalinaya badaha u socday yaaba si hordhaca u bilowday?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dagaalkan Dacwaale iyo aageeda ka socday muddooyinkii lasoo dhaafay wejiyo badan oo lahaa. Horena waxaa u sheegnay dagaalkan in qorshihiisa aysan ku ekeen dadka deegaanka iyo Liyu Bolisna aysan ku ekeen. Sababta waxaad dareemi kartaa mar walba xuduudka hadda waa la xiray, Etoobiya la wareegtay amniga xuduudka labada dhinac laysagama kala gudbi karo. Ciidamada Liyu Bolisa jooga amniga oo meelihii lagu dagaalamay la wareegay. Haddana waxaa lagu leeyahay jabhaddii ciidamadii ugu tirada badnaa ayay soo dhoobtay meesha la yidhaha Nuur Axmed iyo Dawacawaaley dusheeda ayay dhooban yihiin. Sidee marka kusoo gudbeen? Sidee hub ku heleen? Waxaa la sheegaya rag lugeynaya ee fara badan oo hub wato inay soo galeen deegaanada oo haddana dagaal ay doonayaan inay galaan. Okay, markaa fiiriso xuduudka xiran oo aan lasii gudbi karin, haddana jabhaddii oo 1000 ka badan ama 2000 ama 3000 ka badan ee haddana soo gashay meesha oo dagaal ay doonayso, maxaa is dhihi kartaa? Hore waxaa u sheegnay dowladda Etoobiya dagaalka ayna ku jirto ee lug ku leedahay, waxaan dhan hubka bixinaya, isku diraya Soomaalida, dhahaya hala galo, inay ayaga tahay. Sababtoo Nuur Axmed hadda shalay dagaal koobana ka dhacay meeshaas.
Abubakar Axmed.
Abubakar Axmed meesha la yidhaha dagaal koobana ka dhacay. Dagaalkaasna xogtiisa way sii heleen Liyu Booliska, waxaana siiyey ciidamada Etoobiya.
Yaa siiyey xogtay siiyeen?
Ha, dayax gacmeeda lagu sawiray. Waxaa la yidhi meesha ciidamada ay soo geli rabaan.
Oo nimankan soo weerari raba.
Ha, Liyu Booliska marka markiiba waa isdiyaariyeen, meesha dagaala ka dhacay. Dagaal markuu ka dhacay xoogaa marka uu dhacay waa laga kala tegay meesha oo Nimanku way fahmeen meesha in la joogo.
Nimankii bay carareen.
Meelo badan oo marka ay rabeen inay tagaan, waxaa la yidhi halkaas haddana ay kasoo socdaan, waa loo sheegay.
Militariga kor kala socda Liyuga.
Militariga system oo waxay isticmaalaya dayax gacmeed lagu sawirayo aagga. Marka haddana Liyu Bolis saasay ula shaqeynayaan, kuwaan hubay siinayan, waxay leeyihin war meesha gala.
Oo ka nimanka yu meesha ka saara.
Ha, marka waa dareemi kartaa waxaan qorshaha laga leeyahay. Ana horaa u sheegay dadkan dowlad deegaanka waxay xuduud leeyihin Soomaalida. Lixda maamul goboleed ee Soomaaliya xuduuda la leeyihin. Puntland ha dhihin, SSC Khaatumo ha dhihin, nimankan Somaliland, waxaa la dhahaa Koonfur Galbeed.
Meel kasta oo maamula Soomaaliya daris deegaanku leeyahay.
Koonfur Galbeed, Galmudug, maxaa la yidhahdaa, Jubbaland, gobol aysan la lahayn dowlad deegaanka aduu kaala sheeg, maxaa la dhahaa, xuduud la leeyahay. Marka waxaa lagu fikiray Soomaalidan haddii dagaal dhaco, sababta Soomaaliya Etoobiya xaaladooda weli way cakiran tahay. Oo hadda Fiqi intoo hadlay wuxuu yidhahda annaga bad aan Etoobiya siina ma jirto, waxyaabaa la wareejina waa kutirikutaan waay.
Waan gartay.
Etoobiya waa cadhaysan tahay. Marka maxaa la rabaa? Qorsho Soomaalida lagu kala jibiyo oo dhexda laga galo. Soomaalida si dhexda loo geli karaa, dowlad deegaanada laga xiraa ee xuduudka leedahay Soomaaliya. Ko Somaliland lasoo xiraa oo ciidamada hadda Etoobiya soo lama dejin, weligood kama tegaan meeshaas. Naagahooda loo keenaa, reerahooda la keenaa, waa la dejinaa meesha. Maxaa ku kala go-ay? Dowlad deegaanka iyo Somaliland isku kala go-ay. Hadhow maxaa la sameynaa marka? Gobolka Gadaa loo wareegaa oo Doolow iyo waxaa la kala goynaa iyo maxaa la yidhaha Doolowda kala Doolow Etoobiya dhexdeeda xuduud la geynaa.
Waan gartay.
Jubbaland iyo waxaa la kala goynaa dowlad deegaanka. Haddana dhankan hadda loo soo wareegaa. Dhammaan waxay rabtaa Etoobiya in Soomaalida gudaha ku jirta dowlad deegaanka 11 gobolna Gudaha ay u qaadaan, colaad isu qaadaan, Oromadana dhexda la dhigo oo Soomaalida gudaha jirta iyo tan banaanka isu gurmanin.
ay colaad isu qaadaan.
Hadda maxaad dareemi kartaa dowlad deegaanka dhammaan haddii askarta dowlad deegaanka ka shaqeyso ay culeys dareemaan ama mushaaraan ay dareemaan ama Ama federaalka Soomaaliya aadayaan ama Jubbaland ay aadayaan, meeshaasay iska qorayaan, halkaas mushaarkooda qaadanaya cid
Xagga Soomaaliya aadi jireen. Hadda meel ay mari doonaan ma laad leeyahay? Xaaladda waa loo colaadinaya.
Waxaasoo dhan la xiri rabaa, isku socodka waa laga xiri rabaa.
Inuun guri xag ka gelin.
Isu gurmashadana waa laga xiri rabaa inuusan guri ka gelin. Kadibna hadhow bad haddii la qaato way sahlanaane dadkan 11 gobol degana dowlad deegaanka Soomaalida in la laqo oo Etoobiya ay noqdaan. Sababto hadda waxaa aragtaa qabiilo badan oo dhulkoodii la qaatay ama qabiilo badan oo Oromo isku dhiibay oo u galay, oo hadda jaarsadan iyo waxaan asalkooda Soomaali ahayn, nimanka Canfarta asalkooda Soomaali ahayn waa la laqay.
Waxaa la rabaa marka 11-kaas gobol inay Oromo leqdo, ay la wareegto Oromona meelaha badda kaga dhow, xuduudahaas oo dhan badda ay kaga dhow yihiin. Sababta Koonfur Galbeed baraha oo dhankeeda kaga dhowda oo rajo ay ka leedahay. Dhankan Jubbaland waa ujeedaa, Kismaayo dhankaas ayadana baday leedahay. Maamul goboleed aan bad lahayn maaragta AC marka laga reebo, kulli baday wada leeyihiin.
Waan gartay.
Marka maxaa lagu fikiray in gebi ahaanba meesha Oromo Laisku colaadiyo, laisku diro, hubka laisugu dhiibo.
Ummad Soomaaliya la isu colaadiyo dhexdooda.
Kuwaan hadda laleeyahay Somaliland ka socdaan, hubka Etoobiya soo siinaysa. Shabaabka Soomaaliya ka dagaalamaya hubka Etoobiya siiso. Dowlad deegaanka waa aragtaa, waaba dowlad deegaankiiba. Fiiri, ciidamada Liyu Booliska ma haystaan hub weyn oo casri ma haystaan.
Waa laga ilaaliyay.
Taangiye ma haystaan. Ciidamada Etoobiya waa aragta waxay ku labisan yihiin. Waxaa la rabaa Soomaalida inay awood yeelan oo ku fikirayaan Etoobiya. Madaxweynayaasha ka horreey, xataa kuwii ka horreeyey Mingista iyo waqtigii kasii horreeyey, xataa Soomaalida waa laga ilaalin jiray hubka culus. Ilaa iyo hadda AK-47 iyo dabajeex iyo qorgan maxaa la baasuuka u weyn, qoray kale ka fiir Liyu Bolis raadi ma helaysid. Marka waa loogu talagalay in dadkan looriyaal lagu qaada. Hadda Liyu Bolis markay dagaalamayeen, Cawaale ka dagaalamayeen, looriyaal waaweyn aa lagu soo qaada, kuwa baabuurta waaweyn oo maxaa la uraalada camal ah aa lagu soo qaadaa. Aakiyaala wada wataan iyo dabajaxyo, qoryo kale ma laha. Waa loogu talagalay marka Soomaalida inaysan awood yeelan. Haddii hub weyn loo dhiibo, loo madax baneeyo, hadhow awooda yeelanayaan. Marka dagaalkan Etoobiya ka dambeyso, qorshahan hadda oo ciidamada soo noqonayaan, mar walba soo noqonayaan Etoobiya, maxaa hadday daacad ka tahay ma soo noqon lahayn. Dagaalkan Etoobiya si daqiiqada ku joogsan karaa.
Oo Etoobiya waxaa xallin kartaa walla hadday diyaar ka tahay deegaanada dagaal dib oga dhicin.
Etoobiya Liyu Booliska hadday la hadashay tirahdo, Cagjar ay la hadasho, mar dambe meeshan dagaal kama dhici karo, ciidamada Liyu Booliska qaada hadday tirahdo, Somaliland ay tirahdo askari dambe oo Kenya inta lagu maari karo, kama soo tilaabi karo, xabadda hadday soo dhacda anaga soo galan yirahdaan, dhag, dagaalka saasuu ku joogsada.
xad kama soo tallaabi karo, Marka ma maxaad u aragtaa inay dowladda Etoobiya ay tahay beerka jil xaydha jecel oy Somaliland la hadlaysa ay leedahay deeganka Soomaalida la dagaalama, haddana ay deeganka Soomaalida leedahay dalka difaaca, xuduudkiisa ilaaliya? Marka oo labadan maamul la rabo in laisku jibiya, aduma saasaad u aragtaa?
Ha, saas waa isku jibin waay. Hadda fiir, maalin dhaweyd maxaa arkaysa? Soomaaliya Etoobiya isku dhacsan. Etoobiya waqtigeeda mandate ka hor dhamaada baxayso lama dhihin. 2 milyan oo taangiyaal iyo hub soomay soo qaaday. Soo gudaha Soomaaliya ma soo gelin. Hubkaas xaa ku aada isagoo la celinaa weli ma aragta?
May.
Lama celin. Hubkaas baa kan waaweyn wax lagu gelbinaa marka laga reebo hubka gaadiidka lagu wado, Shabaabaa lagu wareejin rabaa.
Mustaqbalka.
Ha. Doolow iyo Baydhabo iyo meelahanu jooga, meelo dhaxo oo Etoobiya iska socdaan ee lagu baakima baabuurta, hubka dhan waa laga dejinaa. Hiiraan waxaa aragtay in askari 500 askari joogto ina loo keeno 2000 oo layiri way soo gelbinayaan. Labadaas kun hubay wadeen, Shabaabka ku wareejiyeen. Maskaxdaada ma ku siinayso ciidamo 500 oo askari oo lasoo bixinayo aa 2000 lagu soo gelbinaa? Aqligee waay. Teeda kale, gaariyaal waxaa la wadaa waaweyn isjidi ah oo hubaa la wadaa. Hubkaas xaggee la geeyey?
Waxaa la arkay gaadi weyn oo xataa taangi sii saaran.
Ha, taangiyaal u saaran, hubkaas culus oo dhan ujeedaa, miinooyin waaweyn iyo kuwa lagu dagaalamay, kuwa waxa qarxiyay, kulli Shabaaba lagu wareejinaa si Soomaaliya ay iskugu qarbudanto. Shidaalka la sheegay haddii la qodo, Soomaaliya waxay noqonaysaa limited, waddan loo baahan yahay, adduunka u baahan yahay noqonaya. Wadamada maxaa la Yurub iyo Maraykan ku tartamaya iyo reer galbeedka dhan. Meeshaan la yidhaahdo wax.